Dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa si weyn u cambaareeyay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, ugu yaraan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ku celisay diidmada adag ee Qatar ee ku aadan rabshadaha argagixisanimada la xiriira iyo sababaha dhiirigeliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa iyana sheegtay inay aada uga xun tahay weeraradii shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, magaaladaas oo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 3 milyan oo qof. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalka foosha xun ee argagixisanimada ah, waxaana u rajaynayaa in Allah uu naxariisto intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelka iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aynu nahay saaxiibada iyo walaalaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Fatxi Sidiiq, Caroog TV.